بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta iskaga qisaynaynaa ama iskaga warramaynaa qiso qiimo badan oo cibar badan ku jiraan oo duruus badan ay ku jirto, oo nabigeena udgoon sala Allahu calayhi wasalam uu inooga qiseeyey, oo Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, waana xadiid oo Abaa Hurayra uu warinaya radia Allahu canhu wa ardaah. Qisadan waa sidan: nabigeena udgoon sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka warramay saddex nin oo reer Bani Israa'iilah oo la ibtileeyey oo la imtixaamay. Saddexdaa nin mid waxaa lagu riday xanuun timaha ka daadiyey, oo tima la-aan baa ku dhacday. Midna indha la-aan oo indhihii nuurkoodii baa laga qaaday, waa indhabeelay. Midna baras baa ku dhacay. Saddexdaa nin isku wakti bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu imtixaamo, xanuunadaasoo ku imtixaamay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, khayr iyo sharba waanu idinku imtixaamaynaa oo waanu idin eegaynaa. Qof ka sugnaada markay dhibaata ku timaado si uu ajri badan u helo sabra, markuu barwaaqo helo qofka shukriya si uu ajri badan iyo xasanaad iyo nimcadiina ay daa'im ugu noqoto. Qisadu taa laga faa'iidaysanaya taa ah, ama Qur'aan qisadu ha Ilaahay subxana wa taala inooga qisoodo. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Ilahay wuxuu lehay subxaana wa tacaala, qisooyinka kuwa ugu wanaagsan annagaa idinka qisoonayn. Nabiga udgoonna sala Allahu alay wasalam tu inooga qisoonaya cibarka ku jirta ee laga faa'iidaysanayo waa taa. Waa in uu qofku sugnaado xilliga ibtilaaga ee imtixaamka dhibka ah oo uu sabro, marka barwaaqada iyo ladnaantana uu shukriyo oo iyadana uu ku sabro barwaaqada oo xajisto. Qoladan saddexda nin waxaa lagu ibtileeyey ladnaan iyo waxaa lagu ibtileeyey xanuuno iyo dhib. Dhibaatadaa lagu soo horreysiiyey, mid waa la indha tiray oo araggii baa laga qaaday, midna timihii baa laga daadiyey oo ma aragtay timuhu waa qurux, waa nicmo, difaaca ay jidhka u yihiin iyo marka laga yimaado neefsigu uu jidhku ka neefsanaya iyo waxa weeye waa qurux wey. Midna baras baa ku dhaco, jidhkii quruxda badnaabaa caddaaday oo ma aragtay xanuunka baraska, nasal Allah salaam walcaafiya, oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka inoogu sheegay inuu Nabi Ciise calayhi salaam daweyn jiray, intuu masaxo ay ma aragtay qofka xanuunkaa uu ka tegi jiray. Cid kaloo daweysa lama sheegin. Waa xanuun yani dhib badan oo Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Saddexdii nin waxaa ku dhacday dhibaato weyn oo bulshadii kaga timid. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala oo noloshii kaga timid oo bulshadii kaga timid oo dhinac walba kaga timid, Ilahay wuxuu usoo diray malag. Wuxuu u yimid ninkii aqraca ahaa ama tima la-aanta ahaa. Markuu salaamay kadib buu yihi, maxaad ugu jeceshay inuu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala? Timahayga uu ii soo celiyaan ugu jeclahay. Waa ka masaxay madaxii, Ilaahay subxaana wa tacaala timihii buu usoo bixiyey. Kadib wuxuu yihi, xoolaha maxaad ugu jecesha? Waxaan ugu jeclahay buu lo'da, sac dhalaya ayuu siiyey. Waa ka tegey. Allaha kuu barakeeyuu ku yidhi sacaas. Ninkii baraska qabay ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, maxaad ugu jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo? Waxaan ugu jeclahay inuu jidhkaygii nadiiftaha ii soo celiyo oo cadcadkan ay dadku igu naceen in bulshadii kaga dhex baxay inuu Ilaahay iga qaado xanuunkan ay igu ahaanaysteen dadku, ay igu xaqireen. Gacantuu mariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waa malag idman oo Ilaahay uu soo diray, biidnihi buu ku socdaa, ayuu bogsaday. Kadib wuxuu uhi, xoole maxaad u jeceshahay? Waxaan u jeclahay geela hal dhalaysa oo 10 bilood caloosha, geelu hal sanuu sidaa ilmaha caloosha ku sidaa, hal 10 bilood caloosha ku sida oo dhalmadii macnaha taagan oo wax yar uga harsan yihiin ayuu siiyey. Allah kuu barakeeyuu ka tegey. Indhoolihii buu u tegey. Indhoolihii buu ku yiri, war maxaad u jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo? Wuxuu yidhi, waxaan u jeclahay inuu Ilaahay aragtidaydii Ii soo celiyo. Runtiina waa nicmo weyn oo qofka indhala uun yani uu dareemayo, laakiin ka indhaha Ilaahay uu siiyey jala jalaaluhu uusan garanayn. Qof aan ilmihiisii arkaynin oo ooridiisii aan arkaynin oo waad aragtay, yani waxa kugu cusub intaad eegeyso eed indhaha ka buuxsanaysa ee daawanayso, oon wax uu arkayaba jirin oo dam ah, oo dhulka dhan uu bohol u yahay, oo dhulka dhan uu buur u yahay, yani waa nicmo weyn ayuu Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Aragtidu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa nicmo uu bixiyo, waxaana og nicmadaa qiimaha ay leedahay ka aragga laga qaado. Ilaahay ha inaga dhiga shaakiriin nicmada Ilaahay garta. Wuxuu yidhi: waxaan u jeclahay Ilaahay wuxuu isiiyo indhahaygii iyo araggaygii oo lii soo celiyey. Gacantuu ka mariyey, Ilahay araggii buu soo celiyey. Wuxuu yihi: xoole maxaad u jecesha? Waxaan u jeclahay, buu yidhi, adhi neef dhalayuu siiyey. Kadibna wuxuu yidhi: Ilaaha ku barakay. Waa ka tegey. Nimanka ibtilaagii labaad baa u bilaabmay. Kii hore waxay ahayd ibtilaa lagu imtixaamay xanuun, tima la'aan, indha la'aan, baras, nas'al Allah salaama walcaafiya. Markana ladnaantii ayaa lagu bilaabay imtixaamkii labaad ee barwaaqada iyo nicmada. Iyagu waxay codsadeen keli ah, mid walba wuxuu codsaday in maaragtay xanuunka laga dulqaado. Kii madaxu maaragtay bilaa timaha wuxuu codsaday in timihii loo soo celiyo, laakiin waxaa loogu daray: xoole maxaad rabtaa? Geel buu yidhi. Geelibaa hal dhalaysa la siiyey. Kii baraska qabay wuxuu codsaday un isagu caafimaad, laakiin waxaa loogu daray: xoolana maxaad ugu jeceshaa? Lo qaalin baa la siiyey dhalaysa. Kii indhala-aantana wuxuu codsaday indhihiisii oo loo soo celiyo. Waxaad dareemaysaa qofku markuu xanuunsanayo waxa hamigiisi iyo qamigiisuba waa in xanuunka laga qaado, wax kale kama fikiro. Marka nicmada ugu weyneed haysato bacda tawxiid waa sixa, waa caafimaadka, waa caafimaadka jidhkaagu Ilaahay uu ku badbaadiyo, xanuunada uu kaaga ilaaliyo, waa nicmo weyn ciddii markaa haysata, laakiin aad uma oga ilaa man raxima Allah. Malagii xoolihii markuu nin walba wuxuu codsaday siiyey, Ilaahayna uu caafimaadkii gacantiisii usoo mariyey, xanuunkii uu ka tegey, ayuu ka malagii iskaga tegey. Muddaa marka laga maqnaa, Ilaahay baa xaalkooda la socda. Neefkii baa mid walba Ilaahay waadi xoola ah oga dhigay, waadi doox, yani xadiidku soo cabirayo waa saas, doox xoola ah ayaa Ilaahay oga dhigay. Geel kii hasha la siiyey, geel aada u tiro badan ayaa hashii noqotay, way tarantay. Waa hal lagu imtixaamayo, waa hal Ilaahay xaggiisa ka timid oo lagu ibtilaynayo nicmadaas iyo bal inuu garto shalay iyo maanta inuu isla akhriyaa la eegaya, shalay iyo maanta. Waana sida la rabo qofka inuu taariikhdiisa ku saxo nolosha dambe. Bal umamkan uu Ilaahay Qur-aanku inooga warramaya ama Nabigu inooga qisaynaya sal slam, waxaa la rabaa inaan nolosheenna ku saxano oo maraaxishaasaynu inaguba maraynaaye, ma ahaynu mid iyaga un ku eg. Noloshaadu way isbedelaysaa. Waa inaad maalintaad ladan tahayna Ilaahay garato ood u shukrido, oodan adu isku shukriin, oodan odhan anigu waxbaan bartay, dhaqaalahan bartay, jaamacadaan oga soo baxay. Waa sax, wixii asbaaba, nacam, laakiin kam jaamacado ka soo baxay oo isla hadlay oon waxba hayn, kam aan waxbaba baranin oo Ilaahay uu xoolo badan siiyey. Bixintu waa gaar, Ilaahay baa ku shaqale jala jalaaluh, laakiin asbaabta waan qaadanayna. Markaan guulaysanana ma isu shukriyeyna inagu, Ilaahay baan u shukriyeynaa jala jalaaluh. Markay dhibaato timaadana waa sabraynaa, wastaciinuu bisabri wasalaa, waan xajisanaynaa. Qur-aanku siduu ina barayo, qisooyinka Qur'aankuna ina barayaan, waa taa walaalayaal. Waxaa dhacday malagii baa Ilaahay soo diray nimankii markay ugu ladnaayeen, saddexdii nin ayuu Ilaahay malagii soo diray. Waxaa le mid walba ugu tag maalintii aad u tagtay adoo suuradeedii leh. Malaa'igta waxyaalaha Ilahay u sakhira waxaa ka mid ah tashakulka, waxbay isu ekeysiin karaan. Oo Malaku Jibriil nabigeena markuu imanaya sal ly slam waxyi u keenay, mararka qaar isagoo bashara oo nin ah ayuu iman jiray. Markii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ay soo martiyeen malaa'igta Qur-aanku inooga warramayo, dee bashar bay Luut, Nabiyullahi Luut calayhi salaam ay ku socdeen, bashar bay iska dhigeen. Tashakulka Ilaahay malaa'igta wuu siiyey. Waxaa la yidhi u tag, waa la imtixaamayaa mid walba duruuftii maalintaa aad adigu daweysay eed xoolahana aad siisay.
Mid walba ku sugnaa adoo ku sugan u tag, codsigaaguna ha noqdo inaad mid walba neef keli ah ka codsato. Waa la imtixaamayaa nimankaasi, bal inay gartaan iyo in kale. Wuxuu u yimid ninkii timalaawe ama aan timaha lahayn, isagoo malagii xiirana ah ayuu u yimid. Duruuftiisiibuu u sheegtay. Wuxuu uhi: "Niyahow, waad i arkaysaa, nin socdaal ku taagan baan ahay, hal neef oo la ah ayaa igu filan, neefkaa isii." Marka wuu la yaabay. Wuxuu yihi: "Niyahow, xuquuqdu way badanta, xuquuqdu aad bay u badanta. Xoolahan aad iska arkaysa, iska damaaciday, xuquuqda saaran iyo waxa laga rabo dad badan baa ku xidhan oo dheefsada. Marka isii neef macnaha suurtagal ma aha." Wuu qariibsada. Markuu imtixaamkii ku dhacay ee naxariistii laga waayey, man laa yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisanin Ilahay uma naxariisto jala jal. Waxay ahayd inuu dareemo o yidhaahdo: "Wallahi aniguba sidaasaan ahaa, Ilaahay baa isiiyey subxaana wa tacaala, soo dhowo walaal, neef waa yaryahay, ka badan baan ku siinay." Laakiin lama waafajin. "Warniga, xuquuqdu waa badan tahay," buu kuma helayo neef. Markuu ku dhacay imtixaamkii ayuu malagu yidhi: "Inaan ku garanayaabaad moodaa, miyaadan ahayn ninkii xanuunkaygan oo kale uu ku dhacay, timuhu ka buubeen, deedna Ilaahay uu ninka u soo malaga qofka uu soo diray, deedna Ilahay uu dawada ka siiyey, xoolahana neefkii uu ku siiyey ninkaas miyaynan?" Arrintii buu dib u xasuusiyey. Ma ka garaabin ee wuxuu yihi: "Xoolahan waa xoolo layska dhaxlay, aniguna nin xanuunka iyo waxa aad ka sheekaynayso maray ma ihi, way kaa khaldanta." Deedna malaggiibaa wuxuu ku yidhi: "Anu saan sheegaya hadday tahay oo adna been sheegayso, Ilaahay xanuunkii ha kugu soo celiyo, xoolahana ha ku dhaafiyo." Yani imtixaamkii uu ku dhacay. Wuxuu u tegey malag habaarkiina, dee waa idan Ilaahay buu qabaa, Ilahay baa soo diray, sidaa unbay xawshu noqonaysa. Wuxuu u tegey ninkii barasku ku dhacay oo geeliisii la jooga oo barwaaqo barwaaqo maaha, xilli abaareed laysuma imanayo, laakiin waa xilli barwaaqo, geelii dhalay oo quruxda maarata kusoo jiidanayo oo kayn uu ku jiro, oo maaragta waa xilliga ay Soomaalidu tirahdo qofka isagaa xoolaha leh, geelaygii buu odhanaya, lakin xilliga abaarta Ilaah baa leh buu odhanaya. Ilaahay siduu uga taliya hala arko, lex jecladii waa soo ururaysa. Xilligaas u yimid, wuxuu yidhi, isagoo xaaladii isna ku jiro wada cad oo baras aad moodo inuu hayo: "Malaa'igtu ma bukoodaan oo shahwo ma leh oo ma gaajoodaan, oo waa khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mid a, arkaanuliimaanna kamida ah in la rumeeyo, waa qeybkay ka mid yihiin, sidoodaynu u rumaysana, laakiin waa tashakul, waxan waa isu ekaysiin." Deedna isagoo baras aad moodo inuu hayo u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Walaal." Waxaa la eegaya bal inuu naxariisto, waxaa la eegaya bal inuu duruuftan yidhah anigu waan soo maray, waxaa la eegaya inuu dib iskugu noqdo, taariikhdiisii dib u eego. Laakiin abadan qofka Ilaahay uu ma aragtay daboolay ma fahmayo waxaas. Yoomkiisaa unbuu la soconayaa oo la farxayaa, laakiin ma dib u noqon maayo. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayhi huma idaa khawalahu nicmata minhu nasiya ma kana yadcuu ilayhi min qablu. Bilahi biniaadamkii waxaa kamida bu Alla leh waidaa masa alinsaan. Markii insaan la yidhahdo ama naas la yidhahdo, gaalkaa loo jeeda, waayo iyagaa mar walba badan. Waidaa masa alinsaanu, waidaa masa alinsaana aduru, dhib markii insaankii uu ku dhaco, Ilahay wuxuu lehay wuu baraya, Ilahay buu baraya. Waidaa masa alinsaana aduru dacaa rabbahu muniiban ilayh. Ilaahay buu si fiican u baraya, isagoo u maarata isu dhuldhigayo, toobad keenayo, maaragtay khushuuc iyo khuduuc la imanaya, khuduuc la imanaya. Dhibaatadii marka laga dulqaado, waxaad moodaaba inuusan Ilaahayba baryinba oo uusan u baahaninba, uu ilaawaya. Ninkii arrintii markuu u sheegay, wuxuu alxuquuq kathiira, xuquuqdu way badan tahay, arrintaas niyahow ma geli karo. Kadib markuu imtixaamkii ku dhacay buu malagii isu sheegay, wuxuu yidhi: "Warniyahow, miyaadan ahayn ninkii xanuunkaygan oo kale uu ku dhacay ee xoolahan halkaa maarata neefkii la siiyey Ilaahay uu maarata u badiyey? Miyaadan ahayn? Inaan ku garanayaa baad moodaa." "Maya, maya, xoolahan waa la iska dhaxlay, aniguna kaad moodaysa ma ihi, waligay balaayo iguma dhicin, xoolahana ka jed, ka jed." Yani bini aadamku daa'ima wuxuu jecel yahay faanka. Dad baahi soo marayba ma ihi buu leeyahay. Haddii qofka la yidhaha baahi baad soo martay, wuxuu u arkaa inay ceeb tahay, laakiin waa sax.
Ambiyadaa baahi soo wada maray. Qofku Ilaahay la doonayo inuu kor u socdo waa la tababaraa, baahi ayaa la mariyaa. Waa diiday. Dan wuxuu ihi, saan sheegaya hadday tahay oo adiguna aad ma aragtay aad xaqi garab marsan tahay, Ilaahay xanuunkiisi ha kuu keeno, kugu soo celiyo, xoolahana ha ku dhaafiyo. Wuxuu tegey indhoolihii isagoo kolba geed jiidhaya ayaa ninkii adhigiisii la joogo, xoola aad u tiro badan dhex taagan ayuu tegey. Kadib uu isu sheegay, wuxuu warniyo ninkaas socdaalkaan ahay, waad arkaysaa, ibnu sabiil baan ahay, waan dhibaataysna, waa indhala ahay, neef xoola ah adhi ahay sii. Dabeedna ninkii aad buu u naxay, wuxuu yihi, warniyo waan indhala-aan jiray, Ilaahay baa ii nicmeeyey, Ilaahay baa ii daweeyey, nuurkii ii soo celiyey, xoolahana Ilaahay baa ii siiyey, intaad doonto ee kugu filan wallaahi waan ku siinayaa buuri. Neef baad adu ka hadlaysaa, wixii kugu filan ii sheeg, waan ku siinaya. Markaasuu malagii warkii u sheegay oo yidhi, indhihii kala qaaday, wuxuu yihi, saddex nin baad ahaydeen, waa laydin imtixaamay, xanuunkaasaa idinku dhacay, Ilaahay wuu idinka qaaday, xoolahana Ilaahay baa idin siiyey. Kadib labadii kale waa ku dhaceen, adiguna imtixaamkii waad ku baastay, Ilahay waxaaga ha kuu barakeeyo, neefna kaama rabo, waxna kaa qaadan maayo, waad guulaysatay. Waxaan kusoo gunaanadayaa qisadan aan kusoo ururinaya, walaalayaal, anoo dheeray oo jeclaa inaan intan clip ka gaabnaado. Maalin walba imtixaan baynu maraynaa, waa kastoo barya waa tijaabo cusub. Shalay ma aha maalintu, shalay ma aha, waa maalin cusub. Kula yawm waa maalin jadiida. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalin cusub oo wareegeedii iyo shaqadeedii iyo khayrkeedii iyo sharkeedii iyo arrinkeeda wadata. Maalin walba waxaad ogaataan qoraal baa inaga tegaya. Haddaad nicmaysan tahay waad ku imtixaamanta inaad Ilaahay ku shukrido, inaad masaakiinta uga naxariisato, inaad maaragtay dadka ku xidhiidhiso, inaad maaragtay bulshada aad kur u noqoto, aad khayrka u horseedo, aad wax badan waxa weeye aad fudaydiso. Mar hadduu Ilaahay maal ku siiyey ama madax kaa dhigay, markay dhibaata kugu timaado inaad sabirto ood adkaysato. Likulli sabaarin shakuur bu Alla yidhi, likulli sabaarin shakuur. Yani waxaa dhici karta mar keli a inay labadii imtixaanba kugu kulansan yihiin, waana siday u badanta. Haddaad meel dhibaato ka dareemayso, dhinac badan buu Ilaahay khayrkiisi iyo barwaaqadiisi kaaga furan tahay. Marka waxaa la rabaa inaad dhinacana ka shugrido ood Ilaahay u xasuusnaato khayrkanuu ku siiyey, dhinacna aad ka sabirto ood dhibka ka xajisato. Qisadaas waxaa nabigeena udgoon uu inoogu soo gudbinaya waxaa weeye inaan nolosheena ku saxano oon ogaano daartan inay daarul imtixaam tahay, ibtilaa tahay. Wixii wanaagsan een la kulannana aan ma aragtay Ilaahay uga shukrino, ficil iyo qowl iyo qalbiba. Wixii xun ee ma aragtay nasiib ah oo inagu dhaca oo hawl ana inaan adkaysano on xajisano. Ina maca alcusri yusran. Fajazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.